Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko ciwaankeedu yahay: waa maxay sababta ay dumarka xidigaha xulka qaranka England u go'aansadeen inay doon ku dul noolaadaan inta uu socdo koobka adduunka ee Qatar? Waxaan sidoo kale muuqaalkan kusoo qaadan doonaa hoteelka iyo garoonka tababarka ee ay doorteen xulka qaranka saddexda libaax. Balse intaanan gudagelin muuqaalkan, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran barteenna YouTube-ka oo aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhowow oo subscribe inoo saar barteenna. Haddii aad hore noola joogtayna, like iyo share isugu dar muuqaalkan. Sidoo kale saaxiibada inagala socda barteenna Facebookga waxaan ka codsanaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan. Mahadsanidin. Xaasaska iyo dumarka xiriirka la leh xidigaha xulka qaranka England ayaa go'aan ku gaaray inay ku dul noolaadaan doon kuwa raaxada ah inta ay joogaan dalka Qatar, si ay u cabi karaan qamriga islamarkaana uga fogaadaan sharciga adag ee qamriga ee dalkaasi. Dalka Qatar qamriga laguma cabi karo goobaha dadweynaha u furan. Waxaa keliya loo ogol yahay inay dadku ku cabaan hoteelo qaar, iyagoo weliba isqarinaya. Sida uu warinayo wargeyska Daily Mail ee ka soo baxay Ingiriiska, xaasaska xidigaha saddexda libaax sida Harry Kane, Jordan Henderson iyo Raheem Sterling ayaa go'aansaday inay ku dul noolaadaan doon kuwa raaxada ah oo dhex fadhiisanaysa biyaha dalka Qatar. Guryo ayaa loo diyaariyey qoysaska ciyaartooyda marka uu koobka adduunku ka bilowdo dalka Qatar bisha Noofembar, laakiin dumarka xidigaha England qamri dartiis ayay doonayaan inay doon ku dhex noolaadaan. Tiro doomo kuwa raaxada ah ayaa fariisin ka dhigan doona meel u dhow dekedda magaalada Dooxa ee dalka Qatar muddada uu soconayo koobka adduunka. Xaasaska iyo dumarka xiriirka la leh xidigaha xulka qaranka England ayaana halkaasi ku qaadan doona xaflado dabaaldeg ah haddii ay guulaystaan. Xidigaha xulka qaranka England waxay joogi doonaan hoteel aan qamriga laga ogolayn oo ka durugsan magaalada Dooxa. Tababaraha xulka qaranka England Gareth Southgate ayaa si taxadar leh u doortay hoteel lagu magacaabo Sawq Al Wakrah. Waxa uu ku yaalaa xaafad kalluumaysi oo dhowaan la ballaariyey oo la yidhaahdo Al Wakrah, oo 10 mayl u jirta magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xulka qaranka England ayaa sidoo kale u doortay garoonka Sawd bin Cabdulraxmaan garoonkooda tababarka inta uu soconayo koobka adduunka ee Qatar. Waxaa intaasi inooga eg warbixintii aynu ku eegeynay waa maxay sababta ay dumarka xidigaha xulka qaranka England u go'aansadeen inay doon ku dul noolaadaan inta uu socdo koobka adduunka ee Qatar. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Haddii aad ilaa gabagabada muuqaalka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan. Mahadsanideen.